Inti wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay go-aankii baarlamaanka Somaliland ay ku ansixiyeen in xero militari ay dowladda Imaaraadka ka samaysato magaalada Berbera. Magaalada Gaarisana waxaa ka socda ololaha tartanka adag ee loogu jira xildhibaanka Gaarisa Town ee doorashada guud ee dalkani Kenya. Golaha deegaanka Hargeysa ayaa digniin u diray ganacsatada iyo dadka aan bixin canshuuraadka. Caalamka ayaa walaac ka muujiyey gantaalada ridida dheer ay tijaabisay dowladda Waqooyiga Kuuriya.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Manchester City oo soo gashay kaalinta labaad ee horyaalka dalka Ingiriiska iyo kooxda Everton oo shaacisay in weeraryahankooda muhiimka Romelu Lukaku uu dhaawac soo gaaray.